Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa ka soo kordhay dilkaasi? Koonfur Galbeed oo tallaabo culus qaaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Raggii falkan geystay oo xogaha ay tilmaamayaan in qayb ka mida gacanta lagu soo dhigay. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe-ka noo taabato, muuqaalkaana allay garayso. Taas waxay naga saacidaysaa in dad badan xogteenna ay gaarto. Waa hagaag. Sida aad badankiin baraha bulshada aad ka aragteen, dhacdo naxdin leh ayaa shalay ka dhacday deegaanka. Waa deegaan markaasi ah duleedka degmada Wanlaweyn oo lagu magacaabo Dudumay. Waxaana halkaasi ka dhacday arrin ugub ku ah deegaanka. Dilka labada qabiil ee colaadda ay ka dhaxayso, ee ninka la dilay iyo kuwa wax dilayaba ay kasoo kala jeedaan, colaadda in muddaa ayay ka dhexaysay oo wax cusub maysa ahayn. Colaadaasna horaa la isku dili jiray oo dilkeeda wax cusub muuna ahayn. Laakiin arrinta ugubka ah ee dhacdadaasi deegaanka ka dhigaysa mid aan horey loo arag oo dadka deegaankana ay aad uga naxeen iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, naxadinta ay ka naxeen waxay tahay ficilka ay adeegsadeen dadka dhacdada geysta. Hadday caadi u dili lahaayeen oo ay xabad ku dhufan lahaayeen, waxaa xusid mudnaan lahayd in markaas arrinta aysan saas sii noqon lahayn oo maalin kastaa dadda dilaa oo shan shan qof loo dilaa, hooyo ilmaheeda xabad lagu laayay. Laakiin in qof nool la gubo oo nolosha lagu gubo, yacni ma aha wax qof insaan ah oo in yaroo damiir ah, islaamnimo jirkiisa ay ku jirto, ma aha haba yaraatee wax uu geysan karo. Dhacdadaasi aad ayay dadka uga argagaxeen, waxayna noqotay arrin amakaa ku abuurtay bulshada. Oo weliba markay ficilka sameynayaan ma ahayn wax iyaga ku kooban, ma aha wax iyaga ku kooban oo iyaga ay falka geysteen meesha ku ekaado ma ahana, way duubeen, muuqaal bay soo duubeen. Weliba arrinta kale ee dhibaatada weyn keenaysa waxay tahayba inay iyaga gacantooda isku soo duubeen dadka deegaanka. Oo markay isduubayaan maxay uga dalan yihiin markaas? Waa su-aal isweydiin mudan, sababtoo dembiyaa lugaha kula jirtaa, qof noolaa gubaysaa, xaaladaada ma sahlana, haddana adigaa isduubaya. Arrinta ma isweydiiseen sababta ka dambeysa? Sababta ka dambeysa wax kale ma aha, waa in laga caraysiiyo, waa in reerka uu ninkaa kale ka soo jeedo in la tuso sida loo galay macnaha, ee iyagana berri sameeyaan ficilkaas ka daran. Ujeedka wax kale ma aha markaa si kale usii fiiriso, sababtoo ah adiga falkan waaba geysanaysaa, sooma dembiyaa galaysaa. Dembigii inaa adiga isduubtid oo adigiiba aa yani isa soo qarxisidood keentid, yani taas waxay ka turjumaysaa hal iyo arko cid waxay ka qaban karta malaha. Reerkii kalena fariina u diraysaa oo ah waa ujeedaan macnaha falka aan sameynaya, idinkana ku noocan camal sameeya, waa iska noocaas oo kale haddii si loo sii fiiriyo. Marka arrintaas haddaysa dowladda ka hortegin, haddaan laga qaadin tallaabo degdega, culimada aysan mowqif cad ka qaadan, arrintaas aan meel looga soo jeesan, wallaahi oo bilaah oo tallaahi saameyn xunaan ka dhalan doonto. Ninkii maskiinka ahaa, weliba ninkaas waxaana loo sheegay in xanuun dhimirka uu qabay oo maskax ahaanba uusan fiyoobeen. Waa sababta keentay inuu iska soo dhexgalo dadkii colaadda ay kala dhexaysay. Inay fiiriyaan ahayd, inay hubsadaan, sababta oo qof miirkiisa qabo oo caafimaadkiisa taam yahay ma jirto sabab inta soo baxo reerkii kale colaadda ay kala dhexaysa isaga dhex yimaado, maba dhici kartaba. Arrintaas, arrin dhacdadaas waxaa waay cuqubada ka dhalato guud ahaan dadka deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan way saameynaysaa. Arrintaas ha laga hortago. Dowladda waxay ku fashilantay in dadkan ay u cadaalad fasho, in dadkan la kala dhiciyo. War dowladda waxaa laga rabaa inay tallaabo qaado. Shalay markii Axmed Dowla la gubay, cid ilaa hadda dadkii gubay u maxkamadaysay, u xukuntay, ciqaabtii ay lahayd u marayso ma jirto. Ilaa hadda dadkii Axmed Dowle gubay ciqaabtii ninkaas miskiinka alla marsiiyey ilaa hadda cid martay ma laha. Ninkii xaaskiisa gubay, Sayid Cali, ninkii xaaskiisii gubay ilaa hadda waa la hayaa, ciqaabtii uu lahaa lama marin. Waa midda keenaysa marka in qof walba uu ku dhiirado in qof miskiina uu gubo.
Gubitaanka waa wax yacni annaga bini aadam haddaan nahay mamnuuc bayba naga tahayba in gubitaan la adeegsado. Annagoo muslimiina gubitaanka iyo cadaabta iyo qofka in dab lagu shido Ilaahay gaar u tahay, taas addoommadiisa waa ka reeban tahay. Iyadoo dil oo dhanba uu marka horeba mamnuuc yahay, yaa haddana dilka sii kala xun yahay. Way ka ciqaab badan yihiin kuwa adduunka iyagoo jooga wax guba, kuwa caadi wax u dilo way ka ciqaab badan yihiin. Marka waxaa la iska rabaa dowladda, haddii dadkii ka horreeyey dhibka noocan geystay ay tallaabo ka qaadi lahayd oo ummadda Soomaaliyeed u jeedo ay wax ka qaban lahaayeen, bilxaqiiqa maanta cidna kuma degdegteen in qof miskiina oo meel maray inta lasoo qabto in la gubo. Arrintaas waxaa keenayo dhacdooyinkii hore oo waxba laga qaban, oo ugu dambeysay hooyo iyo saddex gabdhood ee dhashay in hal meel lagu dilo oo ilaa hadda aan cadaalad helin, bal iska badaayo cadaalad darro ay la kulmeen dadkii kale. Arrintii maxay dhashay marka? Hadda waxaa idin lahaa nin baa la gubay. War ninkan la gubaa arkaysaan, waxaa aniga waxaan ka walwalsanahay isaga waaba dhintaba, waaba tegaada. Aniga waxaan ka walwalsanahay hooyada Soomaaliyeed ee la gubi doono, aabbaha Soomaaliyeed ee la gubi doono, ilmaha la gubi doono, aniga ka walwalsanahay. Sababta saa ule maxay tahay? Dhacdooyinkan dadkan way isku daydaan. Reer ninkii la gubay reer buu ka dhashay, reerkii ayagana wanaag kuma maqna. Ma fahmaysaan? Reerkii kale wanaag kuma maqna. Sababta idiin sheegaya, maalin dhaweed Galgaduud marka lagu dilay hooyo iyo saddex gabdhood ee dhashay, marka la dilay kiiskii la sahashaday, rag inta lasoo qabtay la yidhi waa raggan kuwii wax dilay, haddana la iska fasaxay. Inkastoo hadda maxkamad racfaan loo furay ee racfaan qaateen reerkii kale oo ay dhaheen kuma qanacsanin kiiskan. Waxaa isla markii maalmo kadib dhacday dhacdadiis u eg oo hooyo Soomaaliyeed la dilay, waayeela waxaan ciyaar caruurteedii waa hal meelaa lagu wada weeraray. Kiiskii ku egaa isla la sameeyey, macnaha waxba ka duwaneen. Marka waxaana lagu sameeyey reerkii hore ee dhibka geystay ee iyaga wax dilay ee lagu sameeyey. Marka waa sababta aan u leeyahay haddaan dhacdadan hadda taagan, midda hadda soo socoto haddaan laga hortegin, middan taagan mashquulkeeda waxba ma tarayso. Sababtoo ah arrintan waxay u baahan tahay in si dhaba wax looga qabto, si dhaba in wax looga qabtay rabtaa. Haddii kale berri reerkii kale intay xanaaqaan iyagana waayeelta soo qabtaan ee haddana gubayaan oo weliba isa soo duubayaan. Sababtoo ah kuwaana saa sameeyey, cid wax ka qabatayna ma laha. Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay tallaab adag qaadi doonaan, rag baana loo soo qabtay eedeyntan. Eedeyntan ragrag ma laha, dad badan baa falkan ka dambeeyey. Dadkii oo dhan waa in tiirka la geeyaa. 100 qof hadday yihiin xataa waa in tiirka la geeyaa. War magaalada waxa ku nool oo dhan hadday isa sheegi waayaan, shareecada Islaamka waxay qabtaa magaalada dadka ku nool oo dhan hadday isa sheegi waayaan oo iska soo dhex saari waayaan dadkii dhibaatadaas geystay, in la wada laaya shareecada Islaamka qabtaa. Hadda marka waxaa laidinka rabaa, maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen war fiican oo ah inay ka hortagayaan dadkii ficilkaas geystay, islamarkaana ay sharciga marsiin doonaan ay sheegeen. Way ku mahadsan yihiin. Haddaba haddaad ka xun tahay wadaadka Soomaaliyeed miskiinka ah dhibka loo geystay, muuqaalkan laygare, siina sheergare. Waxaan Ilaahay uga baryanaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo nin iska xanuunsan oo dhimir ku ahaa. Sidoo kalena kuwii dhibkaa geystayna inuu Ilaahay soo dedejiyo ciqaabtooda, adduunka uu ku tuso. Muuqaalkan sii laygare, siina sheergare.